Oo fa yuxsinu wuduu'ahu, weysadiisa hagaajinaya, uma yaquumu, istaagaya, fa yusallii rakcatayni, laba rakac dukanaya, yaqbalu calayhimaa biqalbihi wa wajhih, macnaha soo qaabilaya salaada qalbigiisa iyo wejigiisaba isku meel soo aadaya, ilaa wajabat lahu ljanna, janna ayaa u waajibtay. Marka salaadii iyo weysadiiba waa kaa janna ayaa lagu galay. Waxaa kaloo jira Camr ninka la yihahdo, can nabiy sala allahu calayhi wasalama, Camr can nabiy sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: maa min axadin. Camr waxaa nabigu ka wariyay, qaala wuxuu yidhi: maa min axadin, qof ma jiro, maa minkum min axadin yatawada'u, qof idinka idinka mida weysaysanaayo ma jiro, fa yubliqu, oo gaarayo, aw yusbiqu alwuduu'a, weysada taamyeelaya, uma yaquulu, dhahaya. Qof idinka idinkama jiro ma jiro oo salaada intuu uu weysaysto oo ku xeel dheeraado, weysadana uu dhammaystiro, kadibna uu ku dhawaaqo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, qofkii ducadaasi dhaho, ilaa futixat lahu abwaabu ljanna, waxaa loo furaya jannada albaabyadeedii athamaaniyata oo sideed ah, yadkhulu, wuxuu ka gelaya jannada, min ayihimaa shaaa, meel allaala meesha uu doonuu ka gelaya. Marka fa idaa kaana alwuduu'u maca shahaadatayni, weysada markii ay shahaadateynka uu la socoto, waxay waajibinaysaa jannada, maxaan ku albaabyada in lagu furo. Saara alwuduu'u nisfu liimaani, weysadii marka waxay noqotay iimaanka oo Ilaahay la rumaysan yahay kala barkiisii, oo rasuulka Ilaahay oo la rumaysan yahay kala barkiisii. Cibaaradan marka aan fiirino, waxaa kaloo la yidhahda weysadana waxay ka mid tahay waxyaalaha iimaanka oo waxawaaye khasaa'istiisa ay ka mid tahay, min khasaa'is aliimaani alkhafiya, iimaanka khasaa'istiisa oo qarsoon waayo, allatii laa yuxaafidu calayha ilaa mu'minun, weysada ma ilaaliyo ilaa qof mu'min min ahane, sida xadiiskii waxa waaye Thawbaan iyo keyrkiisaba ay wariyeen, nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: laa yuxaafidu can alwuduu'i ilaa mu'minun, weysada ma ilaaliyo ilaa qof mu'mina unbaa ilaaliya. Marka waxa waaye waxyaalihii lagu fasiray fasiraadiisana meeshaas ayaan kasii wadaynaa. Waxyaalaha iimaanka iyo weysada iyo waxyaalaha la isku xiray qaybta dambe ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan halkaas ayaanu ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabilaahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.